Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada xubinteenii Baraarug. Xalaqada labaad ama qaybta labaad oo aynu ku soo qaadanayno qiso kale oo aad u cajiiba. Qisadan waxaynu ciwaan uga dhignay ninkii shiiqa ahaa ee caalimka ahaa ee gabadhiisu ay u sheegtay in ay nin ajnabi ka ah la seexatay. Inta qisadaanu gudbin, waxaynu kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeenna inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka riixdo, isla markaana aad muuqaalkan share garayso si saaxiibo badan muuqaalkan cajiibka ah ee xubinta Baraarug ay noola daawadaan. Beri baa waxaa jiray nin caalim ah, isla markaana aad looga jeclaa tuulada uu degan yahay iyo dhammaanba deegaanada ku xeeran. Dhulka Soomaalida taariikhiyan waa dhul intooda badan loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay isbariidiyaan, isla markaana culammada aad loo dhowro oo markaasi aad looga dambeeyo. Ninkii caalimka ahaa gabar wuxuu qabay aad u qurux badan, isla markaana uu aaminsanaa gabadhiisu inay tahay gabdhaha tan ugu akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan. Ha yeeshee tuuladana aad ayaa loogu yaqiinay gabadhan oo ahayd gabar aad u akhlaaq badan, xijaaban, lana jecel yahay, cilmiga diinigana wax badan ka baratay. Si deg deg ah ayay safar ugu baxday maalin maalmaha ka mid ah iyada iyo asxaabteedii. Waxay aadeen deegaan aad uga fog deegaankii markaasi ay ku noolayd. Muddo markii la socday ayaa gaarigii waxa uu gaaray meel sii dhexe, waxaana la go'aansaday in la nasto, salaaddii casir la dukado, isla markaana xoogaa dadku ay nafisaan. Gaarigii ayaa laga degay. Markii gaarigii laga degay ayaa gabadhii iyo gabarh kale oo saaxiibo ay yihiin waxay isku dayeen in geed aad uga fog meesha ay tagaan, halkaasi oo ay ku nafisayeen amba ay damceen xoogaa yar geedka hoostiisa inay iskala bixiyaan. Gabadhii indhaheeda ayaa isgalay, gabadhii kalena waxay ku ballameen inay ka daba timaado. Muddo markii gaarigii laga degtay oo salaaddii la dukaday xilli galabgaaba, isla markaana casirliiq ah, ayaa gaarigii lagu dhawaaqay inuu halkii ka safrayo. Gaarigii ayaa markaasi la wada raacay, taasna waxay keentay in gabadhii oo geedka hoostiisa jiifta wax yar gam aysa laga tago. Markii gaarigii uu dhaqaaqay xilli maqhribka ah ayay soo baraarugtay. Markii halkaa ka soo kacdana dib ayay ugu soo laabatay goobtii gaariga, misena gaarigii maba yaallaba. Waa yaabtay, waa galabgaab, dhulku waa cabsi, guri iyo geed meelna kama dhowa. Cabsidaas xooggan iyo weliba layaabka anfariirka ah markii uu soo wajahay ina sheekh ama gabadhii sheekha caalimka uu dhalay, gabadhii tala ayaa ku dhalatay. Laakiin dhulka oo ah dhul aad markaasi u kala fog way awoodi weysay inay lugayso. Ayadoo yaaban ayay meel aan sidaa uga fogeyn oo buura fuushay, waxayna aragtay guri aan sidaa u dhoweyn. Muddo waxay soo lugayso waxay timid guri meesha ku yaalla oo wiil uu ku sugan yahay. Gurigii ayay garaacday, waxaa ka furay wiil dhallinyaro ah. Markii wiilka uu ka furay gabadhani quruxda badan ee haaneedka leh, waxay u sheegtay in markaasi gaarigii uu ka tegey, waxayna ku tidhi: "Walaal, waxaan doonayaa inaad i dhowayso oo aad i gaarsiiso halka gaarigaas uu tegi karo oo aad tuulada ugu soo sokayso, iyo sidoo kale inaad isiiso sahay iyo biyo aan hore u sii qaato." Wiilkii oo yaqaana deegaanka ayaa gabadhii ku wargeliyey dhulku inuu libaax badan yahay, cabsi badan yahay, suuragalna aysan ahayn in xilligan kaynta la jeexo. Wuxuuna ku wargeliyey in maalinta berri ah gabadhu ay iska baxdo. Wiilku wuxuu ahaa wiil goobta keligii deggan oo isaga qudhiisa meeshaa ku sugan. Waxaa ugu yiilay hal guri oo ah guri markaasi hal qol ah oo ka samaysan dhismo aan sidaa u qurux badnayn. Fiidkii markii la gaaray, gabadhii oo yaaban ayaa ugu dambayntii waxa ay ku khasbanaatay in ay wiilkaasi magan u noqoto habeenkii. Haddaba markii labadooda qol ay keli isugu noqdeen, maxaa dhacay? Guriga bannaankiisa waxaa ka yeeraya dhawaqa xayawaanaadka halista ah ee kala duwan sida libaaxa, shabeelka, waraabaha amba dhurwaaga iyo kuwo kale oo aan loo gegsan karin cidooda in la dhagaysto. Gurigii ayay soo xirteen labadooda xilli fiidkii ah si markaasi halkaa ay u seexdaan. Waxaa yaallay guriga sariir iyo weliba sariir kale oo sidaa uga duruqsan oo aan muddo lagu seexan. Sariirtii aan muddo lagu seexan ayuu wiilkii ku seexday, isagoo gabadha martideeda ilaalinayana waxuu ku seexiyey sariirtiisii isaga uu lahaa. Guriga wax korontaa maysan jirin, laakiin hal shumac ayaa shidan. Xoogaa markii la joogaba wiilku waxa uu sameeyaa in shumaca uu damiyo, gacantiisa uu ku gubo, haddana dib ayuu u shidaa.
Gacantiisa ayuu ku gubaa, dib ayuu u shidaa. Shaki badan ayaa galay gabadhii, maadaama wiilkan dhallinyarada ah ee qolka keli kula ah wax yar kadibba shumaca uu daminayo. Iyadu indhaha iskuma geyn oo habeenkii oo dhan cabsi daraaddii ayay soo jeeday. Wax lees dhooro oo hadba dhinacba dhinaca kale uu eego, waxaa la gaaray xilligii salaada subax, halkaasi oo aadaanka salaada markii la gaaray wiilkii uu salaaddii dukaday. Gabadhu waa maqlaysa shanqarta, waxay weydiisay xilliga wakhtigu uu yahay. Abbaara saacad lama hayn, wuxuu u tilmaamay inay tahay xilligii salaada in la joogo oo markaasi cirku aad isku dhimayo dhanka xidigaha. Salaaddii ayay ayana dukatay oo ay weyse qaadatay. Wiilkii gabadhii wuu soo kaxeeyey, nasiib wanaag isagoo aan ku xadgudbin, laakiin habeenkaa la seexday. Su'aasha ugu weyn ee qof walba isweydiinaysa waxay tahay, gabadhani shiikhii dhale ee caalimka ahayd ee aabbaheed sida uu ku aaminayo habeen hore waxaan ku soo dhaxay tuulo, wiil ayaan la seexday, korkaygana ma taaban oo anigii wiilkaasi waxna nama dhex marin. Wuxuu ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo reer miya, isla markaana wiilkaasi xaas ma qabin oo wuxuu ahaa iskaabulo. Gabadhii tuuladii ayuu wiilkii soo gaarsiiyey sheekii aan idinku daaline. Markii halkaa uu keenay gaarigeedii ayay soo raacday. Gaarigii markii ay raacday, dantii tuuladii ay lahaayeen ayay gaartay, eheladeedii iyo fariimihii waday ayay gaarsiisay, dib ayay gaarigii ugu soo laabatay si markaasi ay ugu soo laabato tuuladeedii. Markay marayaan meeshii habeenkii dhibka ku qabsaday ee lagaga tegey, saaxiibadeedii iyo ehelkii ayay tusisay. Waxay ku tiri, halkaa ma u jeedaan? Waxaa degan wiil khayr qaba ah, waa wiilkii habeenkii i badbaadiyey. Laakiin way ceebsatay inay ku tidhaahdo habeenkaa wiilkaa qol ayaan wada seexannay. Waa laga soo gudbay, waxay soo gaareen ugu dambayn tuuladii ay ka carraabeen. Gabadhii aabbaheed waxa uu ka wareystay safarkeedii iyo weliba waxyaabihii ay kala kulantay. Aabbo waxay ku tidhi, gooni inoo saar, waxaan rabaa inaan sheeko kaaga sheekeeyo. Shiikha wuxuu ahaa shiikh isku darsaday caalinimo, geesinimo, islamarkaana mararka qaar tallaabo ka qaada dadka oo waaba la yaqiino. Wuxuu ahaa shiikh dagaalyahan ah. Gabadhii aabbaheed waxay kaga baqdaba markii dambe way ku dhiirato, waxay tihi, aabbow, aniga habeenka iyo habeenkaa saa iyo saa ayaa igu dhacay, kadibna waxaan la seexday wiil dhallinyaro ah. Waxay uga sheekaysay wiilka in habeenkii oo dhan uu seexan, islamarkaana marna shumaca uu shidayey, marna uu daminayey, taas oo su'aal kale oo shaki badan aabbihii gelisay. Sheekadu markii halkaa ay marayso, aabbihii wuxuu la soo booday qalabkii hubkiisii ayuu qaatay, faras uu lahaana wuu la soo baxay. Wuxuu ku yidhi, ii tilmaam. Markaasi gabadhii oo aad u welwelsan waxay u tilmaamtay halkii wiilkii uu degnaa. Aabbihii faraskii ayuu soo qaatay, wuxuu muddo soo socdaba waxa uu yimid gurigii uu degnaa wiilkii gabadhiisa la seexday. Waa u soo martiyey oo waxau yidhi, waxaan ku ahay marti. Markii uu wiilku soo baxay, biyo ayuu siiyey, weesaqaad, salli uu ku dukado, habeenkaana casho ayuu siiyey. Markaas buu wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, bal ii waran, halkan ayaa degan tahay, dadka safarka ah ee kuu yimaado sidee ayaad u soo dhowaysaa? Wiilkii oo dareen badan aan qabin ayaa waxa uu ku yidhi, si wanaagsan ayaan adeer u soo dhoweeyaa dadka safarka ah. Oo weliba habeen dhexdaasa waxaa dhacday in gabar halkan gaari uu uga tegay, gabadhaasina habeenkii aniga ayaa jiif iyo martiba siiyey. Wadaadku waxa uu aad isku weydiinayay su'aalo badan oo ka mid ahayd sababta wiilka shumaca u dadaminayay. Wiilkii oo sheekada wata waxa uu ku yidhi, habeenkaasi anigu waxaan ahay nin iskaabula ah oo dhallinyaro ah. Habeenkaasi gabadhii qolkii markaan isla soo galnay, shayddaan ayaana saddexeeyey. Wax badan ayuu ii sheegay, wax badan ayuu igu khasbay. Anigana mar kasta oo shayddaanku igu yidhaahdo gabadhan ka shaqay, howl ka qabo, quruxdeeda iyo jirkeeda uu ii tilmaamo, waxaan samaynayey gacantayda ayaan shumaca u dhigayay ilaa ay ka gubato oo aan dabka xanuunka aakhira ku soo xasuusto, kadibna aan joojiyo, dib ayaan shumaca u shidayey ilaa waaga uu ka baryo. Wadaadkii ayaa iscelin waayey, waxa uu ku yidhi, gabadha aniga ayaa dhalay, way ii sheegtay wanaaggaaga, haddana waa i raacaysaa, tuuladii ayaan u laabanaynaa, gabadhiina adiga ayaan ku siiyey. Wiilkii tuuladii ayaa la keenay, gabadhiina waa lagu meheriyey. Habeen uu macsi ka dhowrsaday ayuu ku helay habeenno badan oo raaxaa, habeenno badan oo baraaraa, habeenno badan oo qoysa iyo weliba nolol cusub oo markaasi isugu jirtay guur, deganaansho iyo cidla ka soo fogaansho. Wiilkii tuuladii ayaa la soo dejiyey, waxauna wiilkaasi tusaale u noqonayaa qof walba oo macsida iyo sinida ka fogaada wanaagga adduun iyo aakhiraba ay leedahay. Haddaba daawade, faafi oo gaarsii Dhalinyaro fara badan si macsida, xumaanta iyo sinada ay uga fogaadaan. Qof walba oo sinada badsadaa waxuu la kulmaa faqiirnimo, waxuu la kulmaa duruuf iyo dhibaatooyin aan ka helin. Qofka markaasi sinada ka fogaadana horay ayay culimmadu inoogu sheegeen inuu wanaag loo aayo iyo dhaxal wanaagsan uu heli doono. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna Xogsoor Media, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka riixato si muuqaaladooda ay kugu soo dhacaan. Qisadaa halkaa ayaan kaga gudbayaa, balse xubinteenna Baraarug qaybteedii labaad oo ah qiso kaloo cajiiba intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa noo balana qaybta saddexaad iyo weliba qiso kale oo xiiso badan oo tan ka duwan amba markaasi aad jeclaysan doonto.